Waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum all of you. Marka Englishka la canjilay waa noocaas oo kale. Hey guys, marka la kusoo dhawaada muuqaalka. Aduna aad baan ugu qoslaa waxyaabaha. Mararka qaar waan arkaa in badan, idinkuna in badan baa aragteen. Daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Qalbigaa garaacaya dhag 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 dhag, wuxuu ku leeyahay noloshu waa ilbiriqsiyo iyo daqiiqado. Nacam, geeridaad kusii socotaa, ila alqabr ayaad ku socotaa. Intaad doonta u jir, 50 sano u jir, 60 sano u jir, 10 sano u jir, bil u jir, 5 cisho u jir, intaad doonta u jir, qabrigaad ku socotaa. Dheeraynaysaa weliba, speed ayaad ku socotaa, speed baad ku socotaa. Ilahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta noolna caafimaadka ha u siyaadiyo, tawfiiqdana ha siiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo. Noloshu wallaahi waad arkaysaa, si yar bay u dhammaanaysaa. Hadda anigu waxaan garanayaa maalintii lay geeyey waxbarashada, igu yidhi alif ba ta tha. Waan xasuustaa darsadii ugu horreeyey lay geeyey Burcay ahayd. Tacriifuuna Burco? Qulu nacam. Waxay ahayd ama ay ku taalay xaafadda la yidhaha Dhuurta. Tuurtaydi kuma odhan, Dhuurtaan idinku yidhi. Halkaasay ku taalay dooxa agtiisa. Waan xasuustaa maalintii horreysay malcaada lay geeyey. Wasalaam, maalin dhaweyd bay lahayd, haddana waqti badan baa kasoo wareegay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo ay daawanaya inaanay dhalanba waqtigaan sheegay, inkastoo dee marka saa loo eego haddana aanu isleegnahay. Anigu dee waan sagiirun wa kabiir, waka yar oo weyn haddana magaratay. Marka waqtigu ordaya, wallahi waqtigu ordaya. Maalin dugsiga sare dhameeyey maalin dhaweyd bay lahayd. Inta kasoo wareegtay haddaan idiin sheego waad yaabaysaan, 11 sana kasoo wareegay, laakiin ma isbedelin, may isma bedelin maamay. Sidaa idiin maa iska ahay. Waayahay, haddana waqtiguu ordayay. Waxaa lagu yidhaha maalin dhaweyd baad dhalatay. Maalintaan dhashay maalin dhaweyd bay ahayd. Waxba lama sheeg sheego. Hooyada waxay ku tiri maalintaas ayay ahayd, inkastoo aan la garanayn dee maantay ahayd, laakiin meeshaan ku dhashay waxaasaa laga sheekeeya halkay ahayd iyo ya miyi baan ku dhashay dee, ahla baadiya. Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wa jaa bikum min albadwi. Nicamka weyn bay ka mid tahay inuu Ilaahay miyiga kaa keeno. Meesha waa meel hawl badane. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi Ilaahay wanaag buu ii sameeyey markii uu iga soo saaray xabsiga xaqdarrada aan ugu jiray. Wa jaa bikum min albadwi, idinkana uu idinka keenay hee miyiga. Marka miyiga inaad ka timaado, magaalada aad timaado oo bandarka aad timaado oo aad wax barato oo dadkaaga dhex gasho waa nicmo. Ha, dad miyigii joogi lahaad geljiro un baad ahaan lahayd un caanana cabo iska ma garanaysa. Heesahan maanta mawjada kaftanka ay furan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley halkan waxaa igala socda dad aad iigu xidhan oo postiga iyo videogan soo dhigay si wacan u daawada, si wacan u dhamaystirta. Loofkii laygtina waxaa kuma saqajaantaan, xagga horead ka dhiibta. Inkastoo anugu aanan aad ba u jeclayn dadka inaan waxaa weydiisto, waxaas waxba ma taraanba, wax allaale waxay taraan ma jiraan. Waxaa muhiima uun fariintan aad sheegaysaa inay dadka gaadho. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Kolley xildhibaankiini baad hoosta ka eegeysaane. Salaamantii, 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 salaamantii.
Salaamantii. Waxaan jeclaa laakiin muuqaalkan qof kastaaba inuu kusoo qoro halka uu ku daawanayo videoga. Dhag xagga hoose maad kasoo qoraysaa Hargeysa ama Burco ama waxaad kasoo qoraysaa dee meelaha kale ka daawanaysaan. Anu labadaas umaan aad u aqaanaaye, kolley dad meelo badan ka daawanaya ayaa jiray. Qof kasta waxaan jeclaa inuu xagga hoose kusoo qoro si halkaa bal loogala socdo. Dee waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum all of you. Marka Englishka la canjilay noocaas oo kale, hey guys, marka la kusoo dhawaada muuqaalka. Aduna aad baan ugu qoslaa waxyaabaha mararka qaar waan arkaa in badan, idinkuna in badan baa aragteen. Waa idinkaa, waan salaamaya.